Caway eg tahan ciyaaro kuwada ciidni caafimaadsan, kuwada ciidni caafimaadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijka farxadda ciidda iyo hambalyada warbaahinta Daljir. Wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Anigoo Cabdiraxmaan Waabir ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya.
Maalinta weyn yaa la moogaa.
Maanta waxay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, maadaama 30 beri bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhammaysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Mar qura masaajidada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa laga wada maqlay takbiirta, iyadoona dadka ay ugu diyaargaroobeen in masaajidada ay aadaan si salaada ay u soo oogaan. Masaajidada salaada lagu oogiyo waxaa ka mid ah masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo kumanaan shacab ah oo degmooyinka gobolka Banaadir ka kala yimid salaada ay ku tukadeen. Dadka wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin maadaama ay tahay Ciidulfidriga maalinteedii koowaad. Salaadda waxaa ka qayb galay sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, uu ka mid ahaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo salaadda halkaasi ku oogay. Salaada ciidda ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho marka laga soo baxay, warbaahinta Daljir Muqdisho waxaa u suurta gashay inay la kulanto qaar ka mid ah shacabkii salaada halkaasi ku dukaday, waxayna hambalyo u direen ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale salaamay asxaabtooda iyo qaraabadooda meel walbo oo ay ku sugan yihiin.
Bismillaah, horeysa iyo dambaysa waxay mahadoo idila sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Ammaan, rumayn iyo raacid rasuulkeena suubanaabay sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, maanta waa maalin qurux badan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida dacaladeeda ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciidul caafiya.
Maanta aad ugu faraxsan tahay?
Haa, dabcan, haa, dabcan.
Haye, ka waran ciidan, maxaa is leedahay ciidihii kale?
Ciid walba ciidda ka dambaysa way ka qurux badan tahay sida aaminsanahay. Marka islaam haddaan nahay, waxaa ku faraxsanahay in bil Ramadaan ay noo dhammaatay. Waa runtii waxaa dhihi karaa waa sharaf iyo haybad aan dadka kala dheernahay oo dhigeenna oo aan muslimka ahayn, waa haybadaa dheernahay. Marka waxaa leeyahay qof kastoo muslim maanta farxad bay u tahay, bishaaro, kullu caam wa antum bikhayr.
Meelo badanaa ku balansan maanta.
Haa, dabcan, Xamar baa kusoo dhex wareegi rabaa, laakiin haa, Xamar ma dhaafi rabo.
Haye,
Waxaa waaye dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Marka Xamar aa rabaa inaa kusoo dalxiiso iyo gobollada dalkeena.
haye, yaa salaamaysa?
Waxaa salaamayaa qof kasta oo muslima. Marka laga soo tago, waxaa salaamayaa dadka shakhsiyaadka gaarkii ah. Waxaa salaamayaa waalidkayga, sidoo kale waxaa salaamayaa saaxiibadayda igu dhow. Dadka ma magac dhawi karo, laakiin saaxiibadayda dadka igu dhow
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin telefishinka Daljir. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta labadaba. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo ciidalfidrigiiya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay si wanaagsan 30kii Ramadaan ugu soo guulaysteen. Ilaahay iidanka waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta inuu Ilaahay farij khayr qaba noo sameeyo, Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo salaadii ciiddee maanta aan tukannay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qulubtooda isu keeno, islamarkaana Ilaahay dowlad caadila Ilaahay siiyo. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed rajaynaynaa in ummadda Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhibaatooyinka iyo halaagga inaga taagan ee ummadda Soomaaliya Ilaahay ku habsaday. Ummadda shacabka reer Falastiin waxaan halkan ugu baaqayaa inay jihaadka ay jihaadayaan iyo waxyaalaha ay samaynayaan in Ilaahay ku quweeyo, in Ilaahay ku guuleeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan hambali u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan caalamka maalinta ciidda ugu horreysa, Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciiddan ciidda ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr.
Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidulfidri, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ramadaankii Ilaahay baa noo dhammeeyey, alxamdulilaah. Waxaan ku ciidaynaa bashbash, barwaaqo. Muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaali, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u dirayaa inta islaamka. Nabad aan ku ciidaysanno, Ilaahay balaayada iyo foodada hanaga haayo. Kullu caam wa antum bikhayr, all muslimin, insha Allah.
Saaka waxaan salaada Ciidulfidriga ku oognay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Kumanaan qof oo muslimiin ah oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka iyo sidoo kale gaar ahaan muslimiinta Soomaalida, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Sidoo kale waxaan leeyahay warbaahinta Daljir maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan faamilkoodana waxaan leeyahay farxad ku ciida. Howlaha aa wadaan bulshadana waa ku mahadsantihiin, meel kastana nagu soo gaaraan. Hambalyo ayaan leeyahay Daljir iyo warbaahinta oo dhanba, hambalyo, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daahir Macali Ibraahim. Maanta munaasabadda Ciidul Fitri waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka dhammaan waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay gacmaha is wada qabsadaan, sida khaasatan waddankeena Soomaaliya dhibaatada iyo barobaleemada Ilahay inuu naga saaro. Ramadaankii aan soo soornana cibaadadii Ilaahay inuu naga aqbalo. Waxaana halkaan hambalyo si qaasa ugu dirayaa waalidiinteeda iyo qaraabadeeda iyo Soomaaliya oo idil. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Intaasi kadib waxaan u soo jarmaadnay beerta nabadda oo hadda idinkala soo hadlayo. Halkan waxaa isugu yimaaday dadyow fara badan oo u badan carruur. Carruurta ayaa halkan ku damaashaaday, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin maanta, iyagoona u hambaliyeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo carruurta kale meel walbo ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Wanaagsan, waa ku faraxsanahay in ay maanta tahay iid, in ay maanta tahay iid wanaagsan. Dadka Beerta Banaadir, beerta Banaadir.
Halkee ku ciidaysanaysaa? Beerta nabadda.
Beerta nabadda. Waan ku faraxsanahay.
Maanta dareenka ka war?
Aad ii weyn. Waan faraxsanahay.
Yaa salaamaysaa?
Dadka dhan.
Yaa si qaas u salaamay?
Saaxiibyaasheeda.
Saaxiibayaasha.
Marwa.
Ciid wanaagsan. Waxaan ii rajeynayaa ciiddiina iska sii wata. Anagana intaa joognaa, dad kasta ciiddeeda iska sii wataan.
Haye, maanta waa faraxsantaa sooma?
Haa.
Haye.
Ciiddaa ku faraxsanahay in lii keeno ciidda. Ciidda dadka dad kasta ha imaadaan, ha ku baashaalaan. Ciidda dad kasta u furan yihiin, dadayna u furan yihiin malahan.
Adi ma soo soonta? Ya. Haye. Haye, intee kale ku qorshaysan?
Wax kalenta ma ahan.
Meel kale maad gaaraysaa?
Ya.
Meel kale ma aadaysaa, u ciidaysanaysaa?
Meelo kalenta ani ma jeclinaa ku ciido, inta la jeclahay.
Beerta nabadda.
Waa meel qurux badan.
Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Waxaan ku ciidayaa beerta nabadda, waana beer fiican oo lagu iido. Waxaan dadka dhan dhihi lahaa ha imaadaan.
Maasha Allah, maanta waa maalintii ciidda, Ciid Alfidri. Aniga iyo carruurtaydu beerta nabadaanu nimi, waanu ku ciidaysanaynaa. Kulla caam waanta bakheer baan idin leeyahay. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa imaanshahaad meeshan timaadeen, kasoo qaybgelkiinna iyo farxaddaad la qaadanaysiin shacabkiinna Soomaaliyeed. Waan idinku hambalyaynayaa.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Maanta waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, sababtoo ah Ramadaantii amni iyo nabad bay noogu dhammaatay. Ciidiina amni iyo nabad iyo qurux bay noogu soo gashay. Carruurteenni farxad bay noogu ciidayaan oo kuwa halkaa ku ciyaaraya, maasha Allah.
Aad baan u faraxsanahay.
Meelo kale maa ku qorshaysan? Beerta Nabadda ayaad hadda ku ciidaysaa u jeedaa.
Maanta waxaan jeclahay inaan beerta Nabadda keliya joogo, sababtoo ah waxoogaa waa yaro kulayl. Marka adigu 3 cisho kadib baa laga yaabaa inaan haddana tagno Daarsalaam, sababtoo ah dhulkeenniba aad u qurux badan oo aad aan laga bixiisi karayninba. Adigaa mudan, walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciidan waxaad ku ciidaysaa beerta Nabadda, ka war dareenkaasi?
Runtii dareenkaygu aad buu faraxsan yahay, maadaama aan soo dhammaysanay 30-kii Ramadaan, dee maantana aan si nabada magaalada Muqdisho aan ugu ciidayno. Marka ciid wanaagsan baan dadka
Meelo kale oo ku qorshaysan maa jira?
Maya, ilaa imika halkan unbaa imika qorshaygu ahaa.
Yaa kula socdo? Carruurta wadaa?
Faamligii oo dhan baa nala socda oo aan leenahay carruurta waa Halkan aan ku ciidaynaha halkaas.
Halkan ku ciidaysaa? Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa faamiliga, waan salaamayaa cid walba muuqayga iyo magacayga garanaysana waan salaamaya.
Anagana ku salaamayna.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka. Waxaan ugu hambalyaynaynaa Ciidulfitriga, maalinta wanaagsan oo quruxda badan oo Ilaahay na siistay. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan.
Hay, maanta aad baad u faraxsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa ugu faraxsanahay. Haa, meesha beertan wadaan joogaan, aniga dhammaan reerka ayaa soo ciid doonana maanta. Meeshaan ku ciidayna, jawigan waa noocan yahay, alxamdulilah. Ma insha Allah, haa, kulley magaaladana waa wada mari doonaa insha Allah. Abdullah.
Dadka u dalxiistaan sida beerta Daljirka.
Haa, Daljirkii, meelahaas ilaa meel walba inaan iska damaashaadaan rabnaa maanta, maasha Allah. Wallahi ciidan kulley waa xagga amniga, xagga nolosha, si walba waa u fiicantay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, waa salaamaya. Salaamullahi calaykum. Wallahi dhammaan dadkana waa salaamaya.
Gudan akhyaare, intaa ayaan ku soo gabagabinayaa barnaamijka farxadda ciidda iyo hambalyada warbaahinta Daljir oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waabiri idiin soo jeedinaya, sidaan hore idinkugu sheegay. Tan intaan barnaamij kan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Lamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid.
Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Store-ka moobeelkaaga.